Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbino warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Warbixinteennan waxaanu shaaca uga qaadi doonaa wadamada reer galbeedka sida ay ula kala safan yihiin muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya, dalalka la safan Soomaaliya iyo kuwa la safan Kenya. Warbixin soo koobaysa. Wasiirada arrimaha dibadda ee Masar iyo Soomaaliya oo kulan yeeshay kana wada hadlay kor u qaadidda xidhiirka diblomaasiyadeed ee labada dal iyo xogo kale oo dheeri ah ayaan idiin soo gudbin doonaa. Jareedda The Conversation ayaa qortay warbixin ay ku eegayso muranka badda ee Kenya iyo Soomaaliya iyo waddamada reer galbeedku danaha ay leeyihiin ee ay kula kala safan yihiin. Warbixintu waxay shaaca ka qaaday in muranka ku saabsan dhulka badda ee badweynta Hindiya ee u dhexaysa Kenya iyo Soomaaliya ay sababtay in waddamada waaweyn ee reer galbeedku ay la kala saftaan labada dhinac, taas oo ku xidhan in qaaradda Afrika sida ugu fiican ay ugu adeegto danahooda shidaalka. Dhulka lagu muransan yahay oo leh rajo saliid iyo gaas aad u fara badan. Xidhiirka diblomaasiyadeed ee Kenya iyo Soomaaliya ayaa hoos u dhac weyni ku yimid tan iyo horaantii 2019-kii, markii Kenya ay ku eedeyso Soomaaliya in ay dhigayso baloogyo Kenya ah intii lagu guda jiray shirkii batroolka iyo gaaska ee Soomaaliya ee London. Soomaaliya ayaa beenisay sheegashadaasi Kenya, laakiin inta lagu guda jiray shirka shidaalka, Soomaaliya waxay soo gudbisay nidaamyo qandaraasyo, waxayna sidoo kale soo bandhigtay khariirado badan iyo balogyo shidaal ah oo ay damacsan tahay in mustaqbalka ay shidaal baarid ka samayso. Kadib shirkii London, Kenya waxay dib ugu yeedhay safiirkeedii u fadhiyey Soomaaliya, waxayna ka codsatay safiirka Soomaaliya ee Kenya in uu wadatashi ugu baxo dalkiisa. Dhinaca kale, Soomaaliya waxay dacwad ka dhana Kenya ay horey uga gudbisay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ sanadkii 2014-kii. Soomaaliya waxay Kenya maxkamaddaasi ay ka codsatay in maxkamaddu ay amarto in dib loo cusboonaysiiyo soodinta badda iyadoo la raacayo heshiisyada caalamiga ah. Dhagaysiga ayaa la qorsheeyey inay bilaabato 1-dii bisha Sebteembar 2019-kii, laakiin Kenya waxa ay ku guuleysatay inay ka codsato maxkamadda in dib loo dhigo kiiska ilaa iyo Julaay 2020-ka. Khilaafka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya Kenya iyo Soomaaliya ayaa ah kii ugu sarreeyey muddo, iyadoo ay riixayaan danaha ciyaartoyda waaweyn ee fog ay ka mid yihiin Maraykanka, Ingiriiska, Faransiiska, Talyaaniga iyo Norway. Wadamada Kenya iyo Soomaaliya ayaa ahamiyad weyn u leh xiisaha sii kordhaya marka loo eego in qaar ka mid ah wadamada waaweyn ay isha ku hayaan shidaalka Afrika, tanina ay si aada ugu wanaagsan tahay tartanka dalalka shisheeye ee xilligani saameyntooda inay kala taageeraan labada dhinac. Muranka badda ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya wuxuu soo jiitay danaha quwadaha sida Maraykanka, Faransiiska, Talyaaniga iyo Norway oo dhammaantood aad u danaynaya in ay wadaagaan ka faa'iidaysiga khayraadka badda ee hodanka ah. Maadaama khilaafku uu cirka isku shareeray, awoodahan ayaa la kala saftay dhinacyada. Tusaale ahaan, siday warbixintu shaaca ka qaatay, Boqortooyada Midowday ee Britain waxay muujisay taageerada ay siinayso Soomaaliya. Tanna waa laba sababood, siday ku sheegtay jariiradu. Mid ka mid ah ayaa ah xidhiirka Kenya iyo Britain ma ahayn mid fiican tan iyo markii la doortay Uhuru Kenyatta oo uu noqday madaxweynaha dalka, halkaa oo Britain ay dabada ka riixaysay eedeymaha Maxkamadda Dembiyada Caalamiga ah oo loo haystay dacwado la xidhiidha dembiyo ka dhana aadanaha oo lagu eedeeyey doorkii uu ku lahaa rabshadihii Kenya ka dhacay doorashadii, balse kiiska ayaa la laalay. Intii uu madaxweynaha ahaa Uhuru Kenyatta, dowladda Kenya waxay u janjeedhay dhinaca danaha Maraykanka iyo Shiinaha iyo kuwa kale marka la barbar dhigo danaha Ingiriiska. Sidaa darteed, Britain waxay u dhaqaaqday inay xoojiso danaheeda dhaqaale ee gobolka iyadoo loo marayo Soomaaliya. Arrinta labaad, Britain waxay xidhiir dheer la leedahay Soomaaliya marka laga hadlayo baadhista shidaalka badda. Tusaale ahaan, shirkadaha batroolka ee Ingiriiska waxay Soomaaliya ka heshay tanaasul shidaal baadhis ah sanadkii 1980-kii ilaa 91-dii, markii Soomaaliya ay gashay qalalaase dagaal ah. Muddo kadib, 2012-kii, markii rabshado xooggani ay ka socdeen Soomaaliya.
Waxaa soo ifbaxay in Ingiriisku ay ku lug leedahay howlo oo saliid ah oo laga helay Soomaaliya, iyadoo dowladdu ay bixisay Ingiriisku gargaar bini'aadanimo, iyadoo rajo laga qabo warshadaha tamarta ee mustaqbalka ee Soomaaliya inay ku guuleysan doonto. Sidoo kale Norway waxay taageertay Soomaaliya, waxaana la sheegay in waddanku uu ka mid ahaa dalalkii ugu waaweynaa ee kasoo qayb galay shirkii Soomaaliya ee shidaalka iyo gaaska ee London. Tanna waxay xidhiidh la yeelan kartaa in ra-iisul wasaaraha hore ee Soomaaliya uu haysto dhalashada Norway iyo in Kenya ay caydhisay shirkadaha laga leeyahay dalka Norway oo markii hore baadhitaan ay heshiis kula gashay dhulka lagu muraysan yahay. Maraykanku wuxuu garab taagan yahay Kenya sababo dhowr ah. Dalku waxay shuraako yihiin la dagaalanka argagixisada iyo in shirkadaha Maraykanku ay ka faa'iidaystaan baadhitaanada saliidda iyo gaaska. Haddii dhulka lagu muraysan yahay laga helo oo ay yeelato Kenya, labada dal waxay horey u kala seexdeen heshiisyo kale oo ganacsi ah oo ku kacaya 100 milyan. Faransiisku wuxuu ku jiraa dhinaca Kenya marka loo eego in shirkadda Total Oil ay Kenya qandaraas ku siisay aagbadeedka lagu muransan yahay. Warbixinta ayaa shaaca ka qaaday inkasta oo laga dhur sugayo go'aanka Maxkamadda Cadaaladda Dunida, Kenya iyo Soomaaliya waxay u baahan yihiin in ay iskaashadaan, waana inay diiradda saaraan xidhiidhkooda taariikhiga ah iyo danaha dhaqaalaha iyo kuwa amniga si ay uga faa'iidaystaan. Labada wadanba waa in ay ka feejignaadaan danaha dibadda. Dhinaceeda, Kenya waxay u baahan tahay inay u muujiso Soomaaliya iyo dowladaha kale ee gobolka inay u aragto in ay yihiin shuraako. Sidoo kale, warbixinta ayaa ku talisay in Soomaaliya ay si la mida u aragto Kenya, maadaama Kenya ay ku nool yihiin jaaliyado Soomaaliyeed oo firfircoon, waxayna martigelisaa tirada ugu badan ee qaxoonti Soomaali ah, intaas oo ay dheer tahay tirada ardayda Soomaaliyeed ee wax ka barta jaamacadaha Kenya. Sidoo kale, Soomaaliya waxay maalgashi ballaadhan ku samaysay Kenya, taas oo muujinaysa isku xidhnaanshaha labada dal, siday shaaca ka qaaday jariiradda The Conversation. Si kastoy tahay, warbixinta ayaa kusoo beegmaysa xilli uu booqanayo wasiirka gaashaandhigga dalka Talyaaniga Guerini Lorenzo oo gaadhay magaalada Muqdisho, iyada oo garoonka diyaaradaha si weyn loo soo dhoweeyey oo ay soo dhoweeyeen mas-uuliin ka tirsan dowladda. Wasiiru dowlaha gaashaandhigga, taliyaha ciidanka xoogga dalka iyo saraakiil kale ayaa ku sugnaa garoonka diyaaradaha, iyo sidoo kale danjiraha Talyaaniga u jooga Soomaaliya oo soo dhoweeyey. Warbixinada kalena, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Masar Saamax Shukri iyo dhigiisa Soomaaliya ee arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah Maxamed Cabdirasaaq ayaa Isniintii waxa ay ka wada hadleen iskaashiga labada dhinac, sida lagu yidhi bayaan ay soo saartay wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar. Axmed Hafaas, afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Masar, ayaa yidhi wadahadalku wuxuu ahaa mid muhiima dadaalka ku aadan horumarinta iskaashiga ka dhexeeya labada dhinac si loo turjumo xidhiidhka xooggan ee labada dhinac ka dhexeeya iyo in lasii ambaqaado xidhiidhkaas. Masar waxay ahmiyad gaara siinaysaa nabadda iyo xasiloonida ka dhalata Soomaaliya, waxayna ugu baaqday dhammaan dhinacyada isku haya Soomaaliya inay sii wadaan wadahadalka si loo saxo waddada loo marayo doorashooyin xor ah oo la isla fahmo. Masar waxay dhowaanahan waday dadaalkeeda ay doonayso in ay dib ugu soo celiso xidhiidhka kala dhexeeya Soomaaliya, iyadoo oo dalka Masar ay ka mid tahay dalalka doonaya in ay kula loolamaan dalka Turkiga xidhiidhkeeda ay la leedahay Soomaaliya.